Ku soo dhowaada jaamacadda Unity University oo hoos timaada kambaniga Itoobiya u weyn ee Midroc Technology Group. Unity University waa jaamacaddii ugu horreysay ee private ah ee laga sameeyo dalka Itoobiya. Haddaba waxaa loogu bishaaraynayaa cid kasta oo sugaysay waxbarasho tayo leh in maanta laga furay Unity University Hargeysa and Burco branch. Sanadka 2016 ilaa 2017-ka waxa ay Unity University ku diyaarisay Faculty of Engineering Technology and Computational Science, Faculty of Business and Economics, Faculty of Humanities and Social Science, Faculty of Health Science.
Maanta waxay noo sharafaa jaamacadda Unity University, taas oo ii sahli doonta aqoontayda civil engineeringka inaan ka sii kororsado.
Waxaan maanta halkan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta waddankeena lagu soo kordhiyey jaamacadda Unity University, taasoo ah jaamacadaha ugu tayada badan ama ugu sarreeya ee waddanka aynu jaarka Etoobiya.
Waxaan kusoo dhaweyneynaa jaamacadda Unity University in laga furay Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa kale oo farxad leh in markii u horreysay waddankeena la helo jaamacad fursad u siinaysa ardayda practical training ama internship, sida qaybta engineeringka oo ay ku qaadan doonaan dalka Itoobiya. Haddaba si aad isku diiwaangeliso, la xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.